Sideed qof oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah ayaa lalayahay nolol iyo geeri kadib markii ay la rogmatay dooni ay saarnaayeen, taasi oo kasoo ambabaxday gudaha magaalada islamarkaana kusii jeeday deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah halka ay deegaansadeen kumanaanka qof ee kasoo barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana lasoo badbaadiyey 14 qof oo ay ka mid yihiin duqa magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdifitaax Xasan Afraax oo saarnaa doonida rogmatay. Waxaana ka mid ah dadka ilaa iyo haatan la laayahay la taliyihii sare dhanka arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabelle Dahaba Xasan Maxamed iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee degmada Beledweyne, sida warbaahintu u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, isagoona sheegay inay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo heli lahaa dadka maqan.
Markay wakhtigu ahaa 8-dii subaxnimo, waxaa dhacay shil ka dhacay dooni siday dad samafalayaal ahaa oo u badnaa saraakiishii dowladda ee maamulka gobolka oo u gurmanayay subaxnimadii hore inay sahmiyaan meelaha ay dhibaatada ee ka jirto, oo u soo shaqo tegayey inay caawiyaan dadka ay wakiilka ka yihiin walaalahooda, inay maanta ay kula qallibantay doon magaalada dhexdeeda waadiga mara uu kula qallimay, kadibna ay timid dhimasho iyo dhaawac. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan u sheego in geeridaas timid doontaas ay saarnaayeen dad 22 qof ah. 14 qofood waa laga badbaadiyey, 8 qofna ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma haayo, lama haayo meydkoodii, lamana haayo noloshoodii. Waxaana lagu jiraa baadigoob ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda, iyada oo si aan kala har lahayn maamulka gobolka, United Nationka iyo AMISOM ay si wada jir ah ay baadigoob u wada galeen oo lagu raadinayay dooman iyo helikobtaro iyo dad dhallinyaro ah oo, maxaan ku rahdaa, dabaasha yaqaana. Hase yeeshee ilaa iyo hadda laguma guulaysan dadkii in lasoo helo meydkoodii iyo noloshoodii intaba. Marka haddii la yidhaahdo, waraysyada dambaan ku bixin doonaa markii meydadka la helo ama intaan in ka badanoo lasoo badbaadiye la helo, inaan dhahno dadkaas inaan u aqoonsanno inay dhinteen. Laakiin hadda waxaan leenahay waa la la'yahay, raq iyo ruux meelay dhigeen. Qaarkood hadda lasoo badbaadiyey waxaa lasoo helay iyagoo geedo ku dheggan, qaar kale waxaa lasoo helay iyagoo, maxaan ku rahdaa, webiga meel fog uga baxay oo, maxaan ku rahdaa, ka badbaaday oo hadda yimid iyagoo lugeynaya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Intii, maxaan ku rahdaa, ka badbaadana waa idinla soo wadaagi doonaa, intii, maxaan ku rahdaa, ku waxyeelowdana waa ka tacsiyeynaynaa, intii ku dhimatana sidoo kale waa ka tacsiyeynaynaa. Ilahay hadduu yidhaahdo waa idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda siday wax ku dhammaadeen iyo xaaladdu sida noqotay, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadaaladan la doonaya in lagu soo badbaadiyo dadka ilaa iyo haatan la laaya ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaadanaya dhalinyaro isxilqaame iyo weliba diyaaradaha qumaatiga ah oo duula ee Qaramada Midoobay iyo kuwa AMISOM. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.